Waan u maydhaa anigu ku soco hadda qaar la goynaysay ina mari.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso
Haye.
Cabdiqaadir jeelkaan ku hubsaday, jeelku liintii ku cabay.
Haye. Haye.
Jeelka markuu liintii ku cabay ayaa waxaa dhacday reerkayga u tegay. Markaasaan kuri wakaa qasixaa sheegayseen, quracaa sheegayseena waa ka ilkahayga quruxda badnaa waa kuwaa jaban. Walaaladayo kuwa ilmaadarada meesha jooga ma isagaa ku dilay? Waan dilaynaa, hawadaan ka qarina, waxba hawadaan ka qarina, wuu xidhan yahay hadeerba.
Mm.
Keliyaata warqadayda iga soo qaada.
Haye.
Waa loo tegayo, warqadii baa laga soo qaada. Odayaashii isaga ka soo jeeday, odayaasheedii waxbaa arkayo, meeshii waa la soo bahalkayo, gacmo geeljir hoos baa loo maraa, ka soo saar jeelka oo dacwadaada la laabo. Oo warqadaydii baa layga soo qaaday. Waxa la yidhi, gabadha eeriyadeeda ma mari kartid nino.
Mm.
Sidii baa ninkii ku kala faatixaysanay Kanada. Caruurtii, labadii carruur ahaa, ilaa labadan carruur jacaylkumaan dhalin. Hooyadii baan waxaan ku madaxaan soo degsinayaa hay Ibraahim Yare iyo Idil hooyaan kaga tegay. Maraykankaan tegay, Maraykan baa iska dhiibay.
Oo carruurta oo carruurta haddaan jacayl lagu dhalin miyaa la iska tuuraa?
Haa, carruurta haddaan jacayl lagu dhalin, ilmo jacayl lagu dhalay iyo ilmo aan jacayl lagu dhalin kala udgoon, kala udgoon, ilmo jacayl lagu dhalay, ilmo aan jacayl lagu dhalin.
Haye, ku soco.
Dabeetana waxaa dhacday Maraykan baan tegey, Maraykan baan iska dhiibay, Maraykan baa sharci ka qaatay. Waagaana qofka isagoo Canada sharci kule oo Maraykan sharci ka qaadan karay.
Haye.
Maraykan baan tegey, sharci baan ka qaatay. Sharcigii markaan Maraykan ka qaatay, gabadhaan saaxiib nahay oo meesha isku baranay ayaa tiri, markuu walaala madaxaasa saayay buuqay, mase ku tiri aan soo dalxiisno, ina mari aan soo dalxiisne.
Mm.
Yurub baan kaga bilownay, halkan aan ka marnay, halkan kale aan wareegnay, halkan kale aan wareegnay. Kenya oo reerkoodu deganaayeen baan tagnay, hoteel baan kiraysanay. Inanta reerkooda markaa deganaa. Magaaladaan tagnay, Mombaasaan tagnay, xeebtaan tagnay, waan soo dalxiisnay. Kenya oo dhan baa saa u soo wareegnay. Gurigii baan hoteelkii baan ku soo noqonay goor casara.
Mm.
Hadday adkaanaysa goor casara
Haye. Mm.
oo ay aan saa inantii isku hor fadhino, ay leedahay waa inankan reerkii soo booqanay, reerkan soo booqanaa mise suuqaan tagnaayo meelahaasaan ka soo cashaynaayo soo wareegnaa. Ay leedahay may faamilkayga baan horta u tegaynaa.
Mm.
Oo aan leeyahay waa yahay baa albaabkiina lagu soo garaacay.
Haye.
Albaabkii inantii baa kacday. Inantii markay kacday ee albaabkii ay furtay, wiil baa dibadda ka hadlaya. Wuxuu leeyahay walaal Yaasmiin ma joogtaa? Cabdilqaadirow, codkaasi qalbigaygu ku dhacay.
Haye.
Lugahayga naftii ka baxday mar horey berfeen, berif weeyaan, way kabuubiyoonayaan.
Allahu akbar. Haye.
Wadnuhu uu igariirayaa, indhahaygii caag bay noqdeen, dhagahayga dhagahii dhagdheer baan yeeshay, mid kastaaba saas ugu dheeraatay.
Haye. Haye.
Codkan aan garanayaa waa cod qalbigayga ka dhex dhacaya.
Adkaata. Haye.
Markaasay tiri haa, ma soo geli karaa? Soo gala. Saa uu u soo galay waa Ibro.
How Ibro in the love. Horta taasoo kale hadda waan ku farxaan qofka labada jeclaa, labada qof oo isjeclaa waqti iswaaye ishela. Maasha Allah. Waxaa dareemi kara qof jacaylkiisi la kulmaya markaa ama u tegaya oo saa la isku hagareynayo, saa iskugu dhigtaan, indhaha isku qabataan.
Ibraahim saasuu u soo booday, laabtuu gashaday, laabtiisaan galay, waan isku ooynay, oohin mooye wax kale waan alka waayay.
Haye. Haye.
Gabadhii way yaabantay, sariirtii naga soo horjeeda inta fadhiisatay saa noo eegaysaa, dhigtay dhabanka iska qabsatay.
Haye.
Ibraahim, Yaasmiin, markaanu saacad oyno, Ibraahim, Yaasmiin,
Haye.
laabtaan isku haysanayo. Gabadhii way yaabantay.
Haye.
Wejigiisaan saa u eegaa, garhkiisa intaa saa u qabto, ma noolay? Markaasuu dhahaa haa. Ibraahim markii hore uu fool xunaaba, uu fool xumaaba, intuu qurux badnaaday, jag noqday, dhismay, garhiro saa iskugu jooga yeeshay, siduu u qorqorayay quruxdiisa, ma jacaylka, ma indhahayga, ma Ibraahim baa saa u qurux badnaaday, ma caafimaad qabtaa, ma nooshahay? Markaasuu dhahaa haa. Isna wejigaygu egeegaya, ana wejigiisaan egeegaya. Markaasaa haddana laabta iskashana, markaasaan isku oynaa.
Marna ilinta marna ilintaas saas kaga tiraysaan, marna ilintaas ka tiraysaan, marna laabtaas gashanaysaan.
Haa.
Haye, jacaylka waxa ka yaqaanaa. Mm.
Markaasaa laabta iskashanaa, markaasaan isku ooyinaa, markaa saacad isku dul ooyina.
Mm.
Oy gabadhii yaaban tahay, aamusan tahay, ayuu intuu saa usoo fadhiistay dhinacaygu yiri, gabadhan ay bartee. Markaasaan ku uri, Allah heblaayo, waa Ibraahim, waa jacaylkaygii anigoo 15 sano jira, waa noloshii u horreysaan samaystay, jacaylkaygii u horreeyey, intaasoo jeer dhibaato loo geeyay, markii dambe aan waayey, intaa u silicsanaa, intaa u boholiyoobay. Gabadha uga sheegse waxay tiri, waayahay, gurigii baan tegaya, iska sheekaysta. Way naga baxday.
Haye, iyadoo yaaban.
Ma naga baxday.
Haye.
Halkii baan sheeko bilownay, war Ibraahim ma guursatay? Markaasuu yidhi, haa, waan guursaday, gabadh baan guursaday. Gabadhii waan ku soo rogi waayey. Hal mar baan gabadhaa kool ka doontayo, markaan dhagaha hayin aadan ku niyeysanaya, Yaasmiine, Yaasmiin quruxe, Yaasmiine, xagaadiga aaday. Halkii mar bay uur ku qaaday.
Ayaasmiinay, ayaasmiinay, yaa ka dhacday. Haye.
Gabadh bay ii dhashay, gabadhii bay ii dhashay. Gabadhii hadalkeeda kelmad markay i tiraahdo saasaan u gubanayaa gebigayguba, ma qaadan karayo kelmad ay tiraahdo.
Haye. Haye.
Hadalkeeda waxaad moodaa dhimbiilo ila dhacaya, ila waa qof aanan rabine. Deetana waxaan siri gabadhan islaameed ha lugoyno, weliba reerkayga igu khasbay, hooyada iyo aabahay baa igu khasbay, ilmaabti baan nahayo, iyaga madaxoodan ku guursadayo, kala tagnay gabadh.
Haye.
Markaasaan kuhi, aniguna nin baan guursaday, iligaasuu iga jabiyey, iligan soo ma aragtid aan soo kabayo, kabar hadda saaranoo, iligaasuu igu dhuftay, iligaasuu iga jabiyey. Markaasuu saa iyaga ilkahaagii quruxda badnaa. Markaasaan ku uri, haa, waa kan xaggaad waagii aad? Wuxuu yidhi, waagii habeenkii ayaa gurigayga iswaar laga qabtay, ciidan baa noo soo daatay, aabbahay baa baaskoolad lagu qabtay, madaxa lagaga garaacay, hooyaday halkan joogtaa la kala tuuray, dadkii jiifay laada baa lagu wada kiciyey, waa lagu tuntuntay. Daaradda markiisaana lagu soo ururiyey, qoryahaasaa noogu soo wada foorara. Waxaa la yidhi, laba mid soo kala gala, magaaladan uma qalantaanba, magaalada inaad joogtaan uma qalantaan, inaanu intiinaba saa baaskaa idiin marino, deetana intaan saa idiin ururino god idinku ridno hal mar, iyo inaad gaadhiban idin banaanka taagan alaabtiinan iyo gaadhiganba raacdaan, miyigaad ka soo jeedeen, magaalo maaha, tuulo maaha, baadiyahaad ka soo jeedeen aad tagtaan, halkaa xoola ku dhaqataan, umaba qalantaanba magaalada.
Haye.
Labadaa qodob baa idinku waa. Wuxuu yidhi, haddaan keligay ahaan lahaa waxaan odhan lahaa waxaa doontaan igu sameeya, laakiin aabbahayo baas madaxa marna lagaga garaacayo, marna madaxa lagaga hayo, hooyadayoo la kala tuuray, dadkaygii halkan wada fadhiya ayaa aabbahay ilmaynayo, saa iisoo eegayo, isleeyahay go-aankeebuu qaadanaya, maadaama aniga madaxayga waxaan igu dhacaya. Baan ku uri, narara, miyigaan tegin. Saasaan miyiga ku tagnay. Xoogaa markaan maqnayna waaba tiidii dowladdii burburtay oo wadankii lagu kala baxay. Halkanaa nimi, odaygan ee receptionka jooga ayaa markuu qoray magacaaga, gartay magacaaga, oo magacaaga in naloo dhibaateeyo oon isjeclayn oo intaasoo dhibaata soo marnay ogaa. Odayga adeerka weeye, odaygaasaa ila soo hadlo, igu yiri, guriga qolka hoteelka waxaa soo degtay Yaasmin. Anoo ordaya oo dheg lay qabto lahayn ayaan imi, saasaan ku imi, waagiina saasaa dhacday. Halkii baan isku oynay, halkii baan isku barooranay. Inanta wayla soo waxay ugu tiri, caawa anigu kolay kala dhammaan maysaan Ibraahim, gurigii baan iska seexanaya, caawa iska sheekaysta, waqti qaata. Okay, sariirtii intaan sariirteedii tayda isku soo jiidanay, isku dhejisanay, oon barkimoondhabarka dhiganay, oo aan laabtoonkii soo qaadanay, ayaan movies romantiya jacayla geysanay. Markaasaan receptionka intaan la hadalna ku nidhay, cashana noo keen. Markaasaa cashadiina naloo keena. Habeenkiisaan marna filimka jacaylka u daawanaynay, marna isugu ooyeynay, ayaa waagu ku bariyay galala. Cabdulqaadirow, qofku wuxuu qofka gabadha ku saqajaamaa ninku markaanu danka lahayn, jeclayn, rabin, laakiin jacaylka dhabta ahi kuguma saqajaamayo, korkaaga xitaa ku taaban. Waagii markuu noog 24 saacadood ayaan ku xidhnay qolkii.
Ya.
24 saacadood ayaan qolkii ku xidhnay. Madaxu waa xilligu ku xanuuni jiray.
Mayleerka ay qabtay no madaxa xanuunaya.
Aada u weyn uu ku qabtay.
Haye.
Deedna waxaa dhacday 24 saacadood markaan qolkii ku xidhnayn baa waxaa dhacday waxaan 24-kaa saacadood go-aan ku gaadhnay inaan isguursano.
Haye.
Waan baxnay, safaaradii baan geeyey. Waxaan ku ihi, process baan kuu xareynayaa, aroos beenbeenaad baan soo samayn, cidna ha u sheegin baan kuhi. Waaye buu yidhi. Aroos beenbeenaad baan ku samaysanay, footada taashkii baan xidhay, suudhkii buu xidhay, kaagii baan jarnay, sawiradii baan geynay, warqad meher baan samaysanay, safaaradii baan geeyey, processkii baan u xereeyey. Processkii markaan u xereeyey Ayaa waxa dhacday xaafadeydii baa la soo hadlay. Waxaan ku uhi, "Halo, may maqashaan? Sameecadda furta, ma iswada ag fadhidaan?"
Haya.
Wiilkii aan jeclaa ee aad silciseen, ee aad dhibaatayseen, ee intaasoo jeer disheen, ee saa u bahdisheen ayaan maanta mar dambe selnay nooli kulante.
Haya. Mhm.
Ma ii soo guurinaysaa mise waan guursadaa?
Haya.
Hooyadayna, hooyo na Ilaahay ka cabso, ku dayn maayo, wuu kaa aargoosanayaa, kuma hagaajinayo, wallaanu kuugu noqonaya saafi, dhibtii la ogaa loo geystay aduu kaa jarayaa, uu ku silcinayaa. Dabku qofku wuxuu dabka ka baydhaa markuu ku soo gubto. Aan ku soo gubto, markaan ku soo gubto ayaan Ibraahim nacaya, laakiin ilaa hadda Ibraahim anigu waan jeclahay.
Mm.
Adiga iyo aabbahay iyo idinkoo dhan labada yaryaraad haysataan sharciga Maraykanka iyo ka Kanadaba isagaan dhaafsanaya.
Mm.
Intaan guursado ayaan miyigii uu ka soo jeedaad u tahriibiseen ayaan intaan ula tahriibo ayaan halkaa kula noolaanaya, markaasaana nolosheeda idin soo sheeganay.
Mm.
Hooyaday waxay tiri, waayahay, adaa ku guban doonee, reerkoodii ha yimaadaan, reerkooda ha soo hadlaan, ha ku soo doono.
Mm.
Reerkayga ma ka dhameeyey? Reerkoodii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, gabadhii aan jeclaa ee Yaasmiin ahayd, ee noloshayda ahayd, ee noloshayda u burburiyey, ee aan guur u samaysan waayey, een guri u yegleelan waayey, ee aan u taagnaa ayaan helay. Waxaan rabaa inaan guursado. Aabihii wuxuu yidhi, war may maqlaysaa? Maku ag fadhidaa? Sameecadda shid. Sameecaddii markii la shiday wuxuu yidhi, hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho.
Haya.
Odaygii xaaraamiga ahaa inantiisuna xalaal maaha.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata.
Ama annaga, aniga iyo hooyada, ama iyada.
Haya.
Wuxuu yidhi, aabba dhigayso, adiga iyo hooyadayba iyadaan idinka dooranaya.
Laba waalidinkaara kuwane. Haye, laba waalidinkaar wey. Waaba laba waalid, waaba laba waalidinkaar kuwane.
Adiga iyo hooyadayba,
Iyaduna waxay tiri hooyo iyo aabba waxaan ka raacaya Ibraahim, isna wuxuu uhi Yaasmiin baan idinka raacaya hooyadii aabihii. Waaba laba waalidinkaarba kuwane. Ku soco.
Adiga iyo hooyadayba ayadaan idinka dooranaya. Waayahay baa lagu yidhi, bax.
Hmm.
Hooyadii markaa waxay leedahay, eesaa ha odhanin, gabadhu ma xumayn, waxna inagumay samayn, iyadaaba ina yaroo dhibaato loo geystay. Aabaheedii reerkooda waxay nagu sameeyeen iyada yaynaan u qabsan.
Hmm.
Odaygiibaa wuxuu yiri, may aabadan aslan la iyo laba kabood calaa cashaamiiti ma ka soo baxaan. Naagtaasi nirig hal xalaal xaaraanahay nirig xalaala ma dhasho.
Haya.
Xaafadeydii baan la hadlay hooyaday, waxaan ku iri, may maqlaysaa? Markaasay tiri, hee, reerkii aad yasayseen idinku sida ay idin yasayaan iyo sida ay idinka hanwen yihiin iyo sida aad halkaad ka taagan tihiin haddaad ogaan lahayd. Waxay yidhaahdeen ma taqaannaa, hal xaaraanahay nirig xalaala ma dhasho, odaygii xaaraamiga ahaa inantiisuna waa xaaraamiyad.
Hmm.
Ma anagu saana yiri hooyaday, ma anagu saana yiri, na ma anaga, na ma anagu saana yiri na.
Allahu akbar.
Markaasaan kuri, isku gubtay idinku labadiina reerood, laakiin aniga iyo Ibraahim magac gooniya, abtirsiinyo gooniya, qabiil gooniya, qansax gooniya, qoomiyad gooniya, dowlad gooniyaanu samaysanayna.
Oo jacayl la dhaho.
Aada wey.
Haye, cishqa. Family cishqa ku beerana.
Halkii markaan taleefonkii reerkii ku labadii reer halkaa ka taaganahay dayro labadii reerba, laakiin aniga isaga is haysano maanta meel aana lagu dilayn oon cidnana ka adkayn oo Soomaali u siman tahay aan joogno.
Haye. Haye.
Baa waxaa dhacday, Ibraahim wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan ku guursado, waan ku guursanayaa, walaalkaa baan la hadlayaa.
Hmm.
Walaalkay buu la hadlay. Aabahay wuxuu yiri, hadduu kula soo hadlo si adaan walaayada kugu wareeji. Aabahay wuxuu ka faanayaa, ka khashaafaya inuu Ibraahim la hadlo oo uu maqlo.
Haye.
Walaalkay buu la hadlay, walaalkay baa soo bixiyey meherkii, halkay buu ku dhacay. Waxaanu galnay 2 bilood baan markaa joognaa, waxaa noo harsanaa bil baan joognaa, 2 bilood baa safarkayga noo harsanaa, 3 bilood oo kale aan ku dhuftay, 5 bilood. Waxaanu galnay honeymoon aan laga sheekayn karin.
Again and again.
Haa, koolkan waxaan ku dilaynaa odaygii aabbaha kaata qabay, ku dil. Kan waxaan ku dilaynaa kii aabbaha ahaa, ku dil. Kan waxaan ku dilaynaa islaantii hooyaday. Kan waxaan ku dilaynaa ka qansaxaygii, qansixii baan koolkan ku dilaynaa. Waxaanu ku dilaynaa Wixii jacaylka necba.
Ma koolkaada aabba ku dilaysaa iyo hooyiyo? Aabaynu dilaynaa, hooyaynu dilaynaa, qabiilkii waa waaliye. Haya, waxa wareerka.
Ha, waxaan galnay ku dil qansixiina dhibay. Kan waxaan ku dilaynaa reerkii xuma, kan waxaan ku dilaynaa kii xumaaya dhintay ee lagu siinayay sarkaalkii xabadaha igu dhaftay. Waxaanu kulaynaa koolasha habeenkii oo dhan, waxaanu kulaynaa wax laalay wixiina soo dhibay dhuuntana cadee.
Yaanu laynaa anagu talo markaa. Ku soco, wixii baa layseene cid nooga taga. Ku soco.
Ilaa iyo qansixii iyo qansaxay sheegayeen iyo qabyaaladay ka hadlayeen iyo waxay ka sheekeynayeen ba halkaasaanu kaga argoosana.
Haya.
Ku dilnaa kaa, haa, kaan ku dilnaa, let's go, waan ku dilnaa.
Haya.
Halkaan markay marayso ayaa lootarigii koowaad soo xiray.
Haya.
Lootarigii koowaad markaan soo xiray ayaan soo noqday. Inan baan ugu curtay. Inankii markaan saa u dhalay buu ii yimi Ibraahim. Wadankii markuu yimi, hooyadii waan la hadlaa, biil baanu bilaabay hooyadii. Hooyadii way ka yara dhowdahay, aabihii laakiin ilama hadlo, reerkaygii maba maqli karaanba. Uu yimi Ibraahim. Markuu yimi xaafadayadii buu u tegay, uu soo booqday, uu soo salaamay, uu ka yimi. Ilmihii labaad baan u dhalay, ilmihii saddexaad baan u dhalay. Waan shaqeeyaa, isna uu shaqeeyaa. Jacaylka, kala dambeynta, ixtiraamka, respectiga. Albaabkay marka intaanu soo gelin ayaan waxaan dareemaa inuu gaadhigiisii banaanka soo dhigtay. Markaasaan albaabka sii faraxa.
Markaasuu soo qaataa.
Markaasaan laabta kusoo qaada.
Xaguu ku geeyaa?
Markaasaan anigu kii hore lagu hubi lahaa ii meydh keliyaatee, kan meydhis way dhaaftay, saa ugu masaajeeya. Markaasaan madaxa u masaajeeya, markaasaan laabtiisa ku jiibsadaa, markaasaan nolosha guriga jid walbuu noo leeyahay.
Codsi. Faadma, codsi.
Hee, jawaab.
Tiimaad kaatuna koolkaa ku dilina.
May.
Haya.
Tiimad kaatay.
Haya.
Koolka kuma dilno, laakiin koolka waxaanu ku dilnay aabe, aabihiis, hooyaday, hooyadii, walaalahay, qansixii isaga lagu xumeynayey, Soomaali oo dhan, qabyaalada xumay ku sheekeynayeen, nacaybkaanu qabnay oo dhan waan kusoo cadho burburnay.
Haya.
Deetana Cabdilqaadir oo nolosha quruxda badan jid walbuu gurigu noo leeyahayo, wiigii laba habeen ayaan baxnaa. Caruurtaydii yarada Ibraahim yare iyo Idil waan soo kaxaystay. Madaxaas gurigayga guri aan ahayn kuma noolaan karaan biri, habeenigama dhexi karaan. Caruurta uu isagu dhalay kuwan anigu dhalay buu ka jecel yahay, saasuu koolkoolinaya.
Haya.
Reerkoodii guri baan u dhisnay. Waxaan sameeyey hooyadiis iyo aabihiis intaan lacag ururiyey aanu Ibraahim ogeyn ayaan xajka u diray.
Haya.
Xajka markaan geeyey oon maka dhex istaajiyey ayuu kabcaday gala soo hadlay aabi. Wuxuu yidhi, "Aabo, gabadh wanaagsan baa tahay, waan kugu gafay, waan kugu khaldamay, wixii reerkii nagu sameynaan kuu qaada may ahayn, ee cafi." Markaasaan ku aabo, waan ku cafiyey, gartaabay ahayd, waayo waxa lagugu sameeyey baa ka badnaa.
Haya.
Wuu soo noqday aabahayoo iska kay saamaxay. Arag aabahay inuu Ibraahim nin wanaagsan yahay, nin goba yahay. Qansaxaygii lagu dhibaateynayay hadduu maqlo qofkaasi waa qansaxa Yaasmiin kasoo jeeda, wuu istaagaa, salaam buu siiyaa. Markaasuu wuxuu noqday nin tol, nin lagu soo hirto, qaadhaan haddii tolku bixinayo laga qaado, faamilka ku jira ka tirsan. Aabahay arag inuu nin wanaagsan yahay, nin dhaqanaya, nin jacaylka wax ka yaqaana, nin aan qansax iyo qabiil iyo nin wax loo qabta ahayn.
Haya.
Faamilkii waan heshiisiinay.
Maasha Allah.
Islaantii, hooyadii iyo aabihii, walaaladii waxaan ku nidhi processan idiin xareyno. Islaantii odaygii waxay dhaheen, annagu dad waaweyn baan halkanaan iska joogaynaa. Caruurtoodii oo dhan baa soo qaadnay.
Maasha Allah.
Waxaan u dhalay Ibraahim toddoba ilmood ayaan u dhalay.
Maasha Allah.
Maalin ismaanaa khilaafin. Ilmaha markaa dhalo wuxuu dhahaa, "Ilmihii kale waxaan u dhalaynaa jacaylka dartiisa." Markaasaan waxaan u dhalnaa jacaylka dartiis ilmo labaad. Markaasaan ilmihii saddexaad waxaan dhalnaa jacaylka dartiis. Toddoba ilmood markaan dhalay buu yiri hadda saarkii jacaylku iga soo degay. Toddobada iyo labadaydii sagaal iyo inantiisii wadankii joogtay 10, 10 caruuraan saa ku haysin aniga Ibraahim.
Maasha Allah, maasha Allah. Jacaylku ha waro.
Aabihii dhimay, Allaha u naxariisto, hooyadii dhimatay, aabahay dhimay, hooyaday dhimatay, dadkii waaweynaa iska dhintay, annagaaba hadda awoowe iyo ayeeye ah. Sidii baan isku ag fadhinaa Ibraahim. Maalin ismaanaan khilaafin. Maalintaan isguursanay jadwalkaan samaysanay ilaa maanta noo yaala. Wiigii waxaan leenahay laba habeen oonay caruurtuna raacin oo keligaya ah, oon soo cashayno, waqti soo qaadano, oon soo xusno jacaylkayagii lamber 1 maalinta dagaalka ka bilaabmay. Waxaa noo qorshaysnay jadwalka jirta sanad kasta inaanu weekend u baxno, dalxiis u baxno annaga iyo caruurtu. Yurub iyo meelahan aan awal iman jirnay, laakiin hadda maadaama caruurtii naga weynaatay, sanad kasta waxaan tagnaa cumrada.
Maasha Allah.
Fasax ayaga waxaan tagnaa, waan soo cumraysanaa.
Maasha Allah, jacaylku wuxuu ku wanaagsan yahay dadka isku hobbigiinaysa ku soco.
Jacaylkaasi guul buu ku dhammaaday.
Jacaylku wuxuu ku wanaagsan yahay.
Yaasmiin iyo Ibraahim iyo loof samuurada ka dhiga.
Ha, reerkaa u hambaleeyay tooska inoo daawanaya caawa. Inkastaan ku soconay mararka qaar, Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kastoo ina daawanaya, gabadh kastoo Soomaaliyeed, wiil kastoo Soomaaliyeed, guri qurux badan raba oo daacada oo xalaala, inuu Ilaahay gurigooda u qurxiyo. Kuwa isku guuleystay in Ilaahay gurigooda u sii wanaajiyo, kuwa isku guuldareystay inuu Ilaahay xagga dambe guul ka siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga ka indhasaabo. Waxa ugu wanaagsan ee qofka bini-aadamka u dhistaa waa qoys, waa reer. Ilaahay idinkana hablo wanaagsan ha idinka dhigo. Ilaahay odayaashiina niman wanaagsan ha ka dhigo. Ilaahay wiilasheena daawanaya ee anigu aan ku jiro, dhammaantiin qof kastaaba qofkiisa Ilaahay ha wanaajiyo. Dhammaanteenba guri qurux badan aynu ku degno, guri aanay sharabaadadu nagaga urin, guri aanay nagaga urin sharabaadadu, yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay.
Dee Ibraahim kamay urin de sharabaadada. Inaanay urin jacaylkaa keenaya.
No, fahansan, waan fahmay.
De ka samaysa islaantaada jacayl.
Waa jacaylka,
Lugahay kuu maydhsa oo kuu masaajeynaysaa.
Ay, ay. Guys, hal mar like tooda saara, please. Hal mar inta ilowday, inta ilowday, Ilaah lala guursadaa ma dhahna way. Like tan baasan habeen kastana ilaa saara. War like saara layd kurfeeya. Okay, sheekadii Maryan iyo waxaan gelaynaa iyo Deeq oo meel adag maraysay. Xalay waxay maraysay, hee, soo qora baartiga maraysay xalay, meel adag bay ku joogsatay. Caawa insha Allah afar baarti, saddex baarti, marba waxaan ka gaarno, walow ballantu ay ahayd shan baarti, waan ka dhimaynaa. No, anyway, waxaad soo qortaan meesha maraysay in soo qoraa ya.
Baarti afar, 23, no, ha, 23.
Waxaan sheegayaa meesha ku istaagtay ginaacu aan weydiinaya.
Haa, meesha ku istaagtay waxay ku istaagtay odaygiiyo gabadhiisii yarayda la shukaansanaya duutigii, aniguna aan daba socdo.
Okay, waxaad soo qortaan baarti 23 iyo Maryan iyo Deeq. Tada caawa yaa ugu soo horeynaya? Caawa yaa ugu soo horeynaya? Caawa hablahan kasoo horeeya maxaa idinku? Faadma Cabdilaahi iyo Nafiise iyo Nasra iyo kasoo horeeya idinku soo qora. Waxaad soo qortaan Maryan iyo Deeq, baarti 24. Let's go, guys.